Waxaa la yidhi meel hoo u baahan hadal wax kama taro. Saxaaf iyo Daahir Calasow maxaa micnoo hadda noo kala leeyihiin? Labadooda ka yahay, labadooda unbaa haya. Mid baa Labadooda mid baa haya yaa kay.
Horta farqi uma dhexeeyaba.
War 10 cod haddii hadda la keeno xitaa waxaas waxay noqonayaan waxaan sii ognahay annagoo dhan. Canuga yariiska oo social media joogo hadda u sheegtay arrinka waa ogyahay, wuxuu ku leeyahay Saxaaf iyo Daahir Calasow labadooda mid
Waa filinaad hore usii daawatay waaye.
10 cod haddii la keeno beri iyo beri dambe haddii la keeno xitaa ma arkino, waa ognahay gabadhan waxeeda qof ka haysto already annaga ama waa Saxaaf ama waa Daahir. Marka nin baa annaga si wanaagsan noola hadlaya oo na qiimeynaya oo hadalkeena dhegaysanaya. Waxaan isku walaaqa ma ah Daahir Calasow ninkii marka nagu lahay. Aniga waxaan ogolahay inaa wixii idin siiyee idinkana gabadhan ragga aniga challenge ula jiro iyo dhiiqadan maaragta qabiil ee labada dhinaca ha ka dhex baxdo. Anigoo sii kayaba kuma dhex jire. Sundus xaaladday maanta ku jirto 3 sanaan ku jiray oo 3 sanaan waxaan isku dayi jiray inta lii dhiiqeeyaa Daarood inaan nacbaa laga dhigay. 3 sano ayaa waxaan ku rifaadi jiray Daarood inaan tuso inaan anigu qabiiliiste ahayn, aanan kala jecleen hadday ay maaragtay habeen kasta qabiilkayga caayaan oo ayan dhici doonin inaan weligii maaragtay aan u jawaabo qabiilkooda caayo. 3 sano ay ugu qaadatay Daarood inay ogaadaan inaan anigu qabiil shaqo ku lahayn ee marka dambe faraha iga qaadeen. Marka hadda Sundus already waa la dhiiqeeyey. Marka Sundus waxay u baahan tahay dhiiqadan inay ka soo baxdo, ninkaana waxeeda danteeda intay fiirsato inay qaadato, magac Soomaalinimana aan uga soo qaadno. Taas ku dhammaatay. Marka intaas wixii ka sokeeyo haddii aad ka soo qaadaan, aniga kabta soo ii saara. Waayo nimankan geed ma idinkugu soo gambanba. Waxay idinku dhaheen gabadhan waxeeda waa siinaynaaye, dadkan challenge-iga aniga ula jiro iyo waxaan iyo yeelaha hadlin bas. Walaashan waxeeda se u hesho oo anagana aan uga nasanno ilinteeda habeen kasta nagubeysa iyo hadalkeeda maaragtay iyo hoosheeda la wado iyo ilmaheesa u biilato. Keliya ummadan ku hareeraysan oo dhan oo ayada dantaan ugu jirin labada dhinacba inta ka dhex baxdo, waxeeda Soomaalinima ugu soo qaadayaaye intay qaadato kadibna safaradeeda iyo vacationkeeda iyo baraankiyadeedii hoolaheeda ha wadato. Maskiintaa awalba qabiilista ma ahayn, ma fahamta?
Maya, hawshan horta awalba kumaba ay jirin, waa la geliyey.
Maxaa tiri?
Waa la geliyey Sundus shaabada tan qabiilka iyo challenge-iga raggan iyo waxaan iscayrsanaya awal miyay ku jirtay? Ba Sundus baa reer TikTok ahayd.
Waa la anaa ku iriba anaaba ku
Waa la dhex keenay.
Idhageyso walaalka, arrinkaas ninka ugu horeeyey oo Soomaaliya oo ka hadlaan ahaa qof anigu saan arko reer Puntland ay arkaan in ay gabadhan waxeeda buur sii korayso, ayan soo dhowaanaynin, waayo wax challenge galaahu sidiisaba ma soo dhowaadaan. Marka reer Puntland qofka keliya soo dirsadeen oo dhinacan iyo dhinacan midna aan xanaf ka lahayn oon dagaal ugu jirin oon challenge ugu jirin horta aniga waay. Anigana waxaan kaaga mahad celinayaa inaad maaragtay codsiga iga yeeshay reer Puntland ay ii soo dhiibeen oo aan u danqamay gabadhii dhexdiina ku baaba'day yow 2 bilood inay gabadhii ilmaha maaragtay biil ay u dirsan weydo oo xayiraad ay gasho. Intaas naftirkeeda ku filan challenge-ga maaragtay labadiina team idiin dhexeeya. Markii bini'aadinimada aan fiirno, adduunka markuu isbaabi'iyo aad dagaalka inta la joojiyaa waxaa la bar wax yaroo bini'aadinimo meydka lagu kala qaato, dhaawac lagu kala daweysto, cuntooyinka lagu qaybayo adduunka dadka.
Bas habeen dambe adiga warkaas wuxuu kaga dhan yahay arrintaa kaa fadhida. Habeen dambe waa isu imaanaynaa, fartaa ka saaraynaa.
Thank you. On shuruud lahayn.
Oo shuruud lahayn.
Sundusna Fiiri, Sundus xitaa lambarka ma
War adiga CK maxaa kaa?